Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa xilligan soo gaadhay xeebaha magaalada Muqdisho, isla markaasna 1da bishan ku soo xidhan doona dekedda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku rogi doonaan hub iyo ciidanba. Sidoo kale maraakiibta ayaa la sheegayaa intaasi kadib inay u soo dhaqaaqi doonaan dhankaasi xeebaha Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa heshiis militari oo dhanka difaaca badda iyo cirkaaba la saxeexatay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna xilligan oofinaysa ballantii iyo sidoo kale axdigii ay kala saxeexdeen. Qaar ka mid ah maraakiibta haddaba dowladda Turkiga ayaa xilligan ka muuqda xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo taagan badweynta, kuwaasi oo taagan xeebaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Haddaba waa markii ugu horreysay maraakiibta dowladda Turkiga dagaalku si rasmiya u soo gaadhaan xeebaha magaalada Muqdisho, inkastoo hadda kahor halkaasi ay soo gaadheen maraakiib kale oo ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho. Haddana kuwani waa markii labaad ee si toos ah u imanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkigu. Maraakiibta ayaa waxaa ka dul muuqda dabaabaadka dagaalka ee sidoo kale diyaaradaha dagaalka helikobtarka oo mararka qaarkood ka dul haadaya, isla markaasna xilligan ka muuqday xeebta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa maraakiibta maraakiib la mid ah xilligan inay kusii wajahayeen dhankaasi xeebaha Saylac, isla markaasna halkaasi ay gaadhi doonaan. Inkastoo markii heshiiskan ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkigu ay Somaliland arrintaasi baaq dheer ka soo saartay, isla markaasna dowladda Turkiga ay u sheegtay inaanay iman karin xeebaheeda. Heshiiskii dowladda Itoobiya sidoo kale Somaliland oo arrintani ka dhalatay ayaa xilligani maraya halkii ugu dambeysay, isla markaasna xilligan aad moodaa in dowladda Turkigu ay doonayso guud ahaanba inay arrintaasi ka dhigto mid dhicisowday. Maraakiibta dowladda Turkiga ee xilligani soo gaadhay xeebaha Soomaaliya maxay ka bedeli doonaan heshiiska labada dhinac wada galeen? Ma gaadhi doonaan xeebaha dekedda Saylac? Waa hadalhaynta ugu faraha badan leh ah inay gaadhayaan xeebaha Somaliland. Tan iyo hadda maraakiibtu kumay soo xidhan dekedda magaalada Muqdisho, balse warar rasmi ah hele ayaa sheegaya 1da bisha inay soo gaadhayaan dekedda magaalada Muqdisho, isla markaasna halkaasi ay ku soo dhaweynayaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna ay kula qaadan doonaan kulan saraakiisha ciidanka militariga badda iyo sidoo kale kuwa berrigaba ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxay ka dhigan tahay heshiiskan uu fuliyo dowladda Turkigu xilligan ay doonayso inay wax kaga beddesho arrinta Itoobiya sidoo kale Soomaaliya, inkastoo wada hadal labada dhinacba u socda, isla markaasna dowladda Turkigu laftarkeeda ay martigelinayso. Haddana xilligan waxaan moodaa dowladda Turkigu inay dhaqan gelisay heshiiskii ay Soomaaliya la gashay. Dhanka kale ee la waraadiye ayaa waxay sheegayaan in hawada magaalada Muqdisho habeenkii xalay tahay ay hahaabayeen diyaaradaha dowladda Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, isla markaasna ay maraakiibtan ku raran yihiin diyaaradaha qaybo ka mid ah. Haddaba dowladda Turkigu ma la geli doontaa dowladda Itoobiya dagaal haddii dowladda Itoobiya ay ku sii adkaysato go'aankeedii ahaa inay Somaliland heshiiska la gasho, isla markaasna ay kala saxeexdaan? Dhanka kale dowladda Turkigu wadahadalkan dhex maraya labada dhinac iyadoo ay martigelinayso maxay ka bedeli doontaa haddii dowladda Itoobiya guud ahaanba ay diiddo ay go'aankeeda ku sii adkaysato? Inkastoo dowladda Turkigu labadaba ay la gashay heshiis militari isla markaasna ay dusha ka ilaaliso, haddana xilligani ma kala dooran doontaa oo ma la safan doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Inkastoo xilligan aad moodid dowladda Itoobiya inay badanayso dhanka Itoobiya, isla markaasna dowladda Soomaaliya cadaadisay ku saarayso inay ka laabato go'aankeeda inaanay dowladda Itoobiya wadahadal la gelaynin tan iyo ilaa ay ka tanaasusho go'aankeedii hore ee ahaa heshiiska Somaliland ee la gashay. Wixii xogaa ay ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.